Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay daawada markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta halka ka daalacda wararka carre edeg iyo sidoo kale dhacdooyinka ka socda daaha dabadiisa. Maxaa daawade kaa qarsoon ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo cadaadis dhanka siyaasadda ah kala kulmaya gudaha gobolka Awdal, iyo qoraalada isdaba joogga ah ee siyaasi Maxamed Abiib oo hadda ku daabacayo dhanka baraha bulshada ee Facebooka, iyo maanta oo xukuumadda Somaliland ay markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay bixinta magta dadyadii kala duwanaa ee ku dhintay shaqaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Soo dhawaada saaxiibayaal, gebi ahaanba waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa oo hadda bilaabay xildhibaan Maxamed Abiib, oo gebi ahaanba hadda bilaabay kacdoon ka dhana xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku taamaysa in ay gobolkaasi ka saarto gacanta Somaliland, si la mid ah kacdoonadii buluugga ah ee ka dhacay Laascaanood sanadii 2022-ka dabayaaqadiisii. Haddaba maxaa daawade aanad ogeyn ee kaa qarson? Maalnimadii shalay toola ahayd waxa ugu badan ee hadalhaynta ka dhaliyey xafladii caleemasaarka ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxay ahayd arrimaha la xidhiidha Awdal, maamul samaynta Awdal, in dadkaasi laga hoos saaro Somaliland, inay maamul samaystaan, iyo sidoo kale in ay iyagu isigooda isku maamulaan oo calanka buluuga laga taaga magaalada Boorama. Haddaba qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtay waxa ay ku dhaqaaqday dabcan hirgelintiisii, oo la macno ah in ay hadda si rasmi ah u bilowday in ay hirgeliso qorshahaasi, iyada oo bilowday in ay qorshahaasi dabcan u marto dadyo dadka deegaanka reer Awdal ah oo ugu tuun yahay ninka xildhibaanka ah ee Maxamed Abiib. Maanta Maxamed Abiib barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxa uu si rasmi ah ugu soo daabacayay 24-kii saacadood ugu dambeeyey qoraallo u muuqday inay yihiin kicin dadweyne iyo sidoo kale fara ku fiiqidda beesha dhexe ee Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay iyagu qaateen saamigii, dheeftii iyo sidoo kale dharagtii Somalilandba. Waxa uu sheegay in haddii awowayaashii iyo sidoo kale waalidiintii ku aamuseen in xubnaha ugu sarreeya ee siyaasadda Somaliland ee dhanka amniga gudoomiya ama sidoo kale guddoomiya ay beesha dhexe qaadatay, in hadda dhalinta ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon Siciid, aanay aqbali doonin in ay si fudud u qaataan beesha dhexe wax kastoo nacfi ah oo Somaliland ay leedahay. Waxa ugu baaqay dhalinyarada gobolka Awdal in ay bilaabaan kacdoon ka dhan ah Somaliland, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan nidaamka kala sarreynta ku dhisan ee ka jira Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay Maxamed Abiibe. Laakiinse markan waxay u muuqataa in beesha Samaroon intooda wax garanaysa ay fahamsan tahay xaqiiqada dhabta ah iyo sidoo kale dhawaqa ka yeeraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale haldoorka beeshan ka soo jeeda waxay iyagu aaminsan yihiin in wax badan oo Hargeysa laga waayey aan laga heli doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasna muhiimaddu keliya ay tahay in gobolka Awdal dab la geliyo, Hargeysana laga godoomiyo, Jabuutina laga godoomiyo, iyadoo weli uu jiro khilaafkii dhanka siyaasadda ee u dhexeeyey beesha Ciise oo la rabo in ay markan duulaan ku qaadaan dhanka iyo magaalooyinka ay degan yihiin beesha Samaroon ee ku yaala xadka Somaliland. Haddaba warbaahinta Dhigaal daawade waxa ay kula wadaagaysaa qorshayaal isdaba yaala oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u qorshaysay gebi ahaanba in ay ku dhaqaaqdo, islamarkaasina ay Somaliland gobolka kaga baacsato, taasi oo hadda barbilow u muuqata. Horta dowladda Soomaaliya lacago tira beel ah ayaa waxay ka heshay wadamada sida gaarka ah u taageeraa qorshaha lagu sheegay midnimada Soomaaliya, kaasi oo la macno ah in la go'doomiyo fikirka Somaliland dowladnimadeeda, laguna soo koobo inta ay beesha dhexe degan tahay. Haddii aad hore ogeed kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka khubarada ah ee siyaasadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan, islamarkaasina ay bannaanka keeneen, in uu ahaa mid ay gacmo shisheeye si gaar ah ugu lug lahaayeen. Laakiinse markan waxay u muuqataa in haddana loo soo jeestay dhanka galbeedka Somaliland, taasi oo u muuqata in wadamada Carbeed iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo isbahaysi xoogan oo dhanka siyaasadda ee Muqdisho ah ay si rasmi ah u qorsheynayaan gebi ahaanba inay gobolka Awdal saameyntiisa siyaasadeed ee Somaliland meesha ay ka saaraan. Marka waxaa la isticmaalayaa qeybo ka mid ah bulshada gobolka Awdal iyo beesha Samaroon, gaar ahaan dadka inta badan loo yaqaano in ay sida fudud qorshayaashaasi ku fulin karaan.
Madax dhaqameedka halkan way ku kala qaybsan yihiin. Madax dhaqameedka reer Awdal iyo sidoo kale kuwa gobolka Sool, laba farqi ayaa u dhexeeya, kuwaasi oo kala duwanaansho dhanka aragtida. Inta badan madax dhaqameedka gobolkan Awdal waxay, daawade, si mug iyo miisaanle u taageersan yihiin beesha iyo sidoo kale inay Samaroon wax kasii ahaato Somaliland, islamarkaasina danta deegaankooda ay ku jirto in Somaliland wax la qaybsadaan, halka garaadadii gobolka Sool iyagu ay aaminsanayeen gebi ahaanbay Somaliland gobolka laga baaciyo, islamarkaasina masiirkooda aan laga gudoomin Hargeysa ee masiirkooda uu yaallo Xamar. Taasi oo dabcan hadda u muuqata inay u hirgashay, islamarkaasina dadka siyaasadda ablaableeya ay sheegayeen inuu jiro hungow badan oo u dhexeeya, iyadoo qaybo ka mid ah garaadadu hadda ay ka disayeen taladaas. Dhankaas markaynu ka eegno, kala duwanaansho ayaa ka muuqda, laakiin muhiimaddu hadda waxa weeye sidee gobolka loogu ridaa qallaaso Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroona layskaga horkeenaa. Hadda baraha bulshada qoraalada ugu badan ee dhex maraya, gaar ahaan aaladda Facebook, waxaa ka mid ah "Samaroon waa dad la gumaysto". Hadalka saasaa loo dhigayaa. Sidoo kale waxaa la isbarbar dhigayaa sawiro madaarada waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Boorama, dekeda Berbera iyo dekeda Luuqaya. Waxaa la leeyahay dheeftii dowladda Somaliland waxaa dheefsaday oo dhitaystay dadka deegaanka kasoo jeeda beesha dhexe. Laakiin haddii xaqiiqada si rasmi ah loo eego, ma jirto meela beesha dhexe gebi ahaanba awoodda Somaliland iyo sidoo kale dheefta Somaliland ay ku qaadatay. Labadan meelood ee la sheegayana waa garoonkii Hargeysa ee xataa Somalilantan 30-ka sano jirta aanay waxba ka qaban, laakiin ah sidii dowladda Ingiriisku ay 1954-tii u dhagax dhigtay, islamarkaasna u hirgelisay dhismayaasha weli ka taagan garoonka Hargeysa. Taa bedelkeeda dekeda Berberana dabcan waxay muhiim u ahayd arrimaha la xidhiidha wadamadii kala duwanaa ee Somaliland iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka la lahaa. Marka la eego taariikhda magaalada Berbera iyo sidoo kale saameynta istaraatiijiyadeed oo ay ka horreysay xilli kasta oo ay bulshada Soomaalida ku baraarugtay ahmiyaddeeda, marka laga soo bilaabo xilligii gumaystaha oo dabcan wadamadii reer galbeedka qeybaha ugu tunka weynaa, gaar ahaan dalka Ingiriisku uu sabada dhigtay Berbera, iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo halkaasi ka garaysay wadamadii kala duwanaa ee Sofiyeetka iyo Maraykanka. Haddaba markan waxaa la isticmaalayaa kicin dadweyne oo hadda u muuqata inay ka hirgelayso gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradana waxaa lagu sheekeynayaa inaanay Somaliland wax tala ah, wax sidoo kale lahasho aanay ku lahayn, ee keli ah meesha ay tahay maqaaxi beesha dhexe shidato, ay demiso, ay daariso. Haddaba muuqaalada uu Maxamed Abiib hadda soo isticmaalayo gebi ahaanba ama qoraalada Maxamed Abiib soo isticmaalayo waxaa ka muuqda kicin bulsho oo macnaheedu yahay in la gaaray xilligii gobolka Awdal laga taagi lahaa calanka buluuga. Xildhibaanada Samaroon ee iyaga qudhooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah oo lacaga soo diraya, sida uu sheegay barasaabka gobolkaasi Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, kaasi oo baahiyey in gebi ahaanba hadda ay bilaabeen kicinta xildhibaanadaasi, iyagoo magaalada Boorama kusoo daabulaya lacaga tirabeela. Hore gobolkaasi Awdal waxa uga nabadgalay qalalaasihii ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada kale ee Soomaaliyeed ee wada degan lambar 7-ka. Laakiin saade waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo rarayso ajandayaal iyadoo rabto inay gobolkaasi ku dhex istaajiso go'doon siyaasadeed, maadaama la ogyahay in bulshada gobolka Awdal iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise aanay isku fiicnayn, oo gebi ahaanba u muuqata in hadda xaalku adag yahay. Haddaba maxay la macno tahay mustaqbalka gobolka Awdal ku dambeyn doonaa? Somaliland si ma laga jari karaa? Daawade, wixii aragtidaada ah iyo weliba sidoo kale fikirkaaga ah halka hoose ku cabir, adigoo aan cid gaara si gaara u aflagaadeyn. Ogowna in mar kasta aad channelka la socoto, kalana socoto warbaahinta iyo wararka dhacdooyinka ah ee daaha dabadiisa ka socda.